Asalaamu calaykum. Waa maantay muuqaalkan. Muuqaalkan horta wax intro ama hordhaca ma samayn doono, toos ayaan gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabaa mowduuc aan in badan iyo marar fara badan aan kasoo hadlay, su-aalo badanna layga weydiinayay. YouTube maaha muuqaalkaas, waxaa TikTok. Dadka inta TikTok iga socday way garanayaan, wayna ogyihiin. Inta dambe waxaa laga yaabaa in dadka qaybtooda ay arkeen inaan ka caajisay ama inaan iska daayay ama inaan waxyaabo kale ay jiraan. Saddexda muuqaal ee ugu sareeya hadda TikTok yaala ee shaashadda hadda aan idiin soo saari doono, saddexdan viewskooda waad aragtaan, yani 200K and something, 200,000, 300,000 ka badan baa daawatay labada muuqaal ugu views ka badan. Marka taas macnaheedu waxa weeye yani in aad dadkaas 200,000 oo daawatay, 300,000 oo daawatay in aada u xiiseynayaan. Marka yani qofku markuu najiisto ama shay uu soo tijaabiyo kula wadaagayo way ka duwantahay yani wax maalin kasta muuqaal laiska soo gelin karo ama iska ciyaar ah ama waxa weeye waa wax waqti qaadanaysa. Maanta waxaan rabaa bal inaan idinla wadaago natiijada saxda ah ee intaan ku guda jiray muuqaalkan, muuqaaladii aan soo dhigi jiray iyo dhammaan jimicsiyadii dhammaan aan idiin soo dhigi jiray, talooyinka kala duwanaa. Dad badan baa luuqa igu soo weydiin jiray. Runaantii kama aan gaarin, waqtiyo badan waxaa jira mashquulsanaa, bas hadda insha Allah usoo laabtay, YouTube waan usoo laabtay. Sidoo kale dadka aan ogeyna TikTok hadda iga daawan doona insha Allah. Muuqaalkan YouTube iyo TikTok labada waa soo dhigi doonaa insha Allah. Dadka halkan iga daawan doonaa waxaan leeyahay, haddii aad kusoo biirin kanaalka kusoo biir. Haddaba su-aashiis weydiinta mudan maanta waxay tahay, yani maxay tahay natiijadii aad ka faa'iiday intii samaysay jimicsigan dhererka? Ma runba, ma beenba, ma saxba? Su-aalo aada u fara badan baa laisoo weydiiyey. Hadda maanta waxaan isku dayayaa su-aalihii ay soo weydiiseen ama ay soo weydiin jirtay inaan qayb ka mid kasoo jawaabo. Kama wada jawaabi karo. Sidoo kalena wax kasta oo su-aal ah oo xagga dhererka iyo jimicsiyada iyo muuqaalada aan soo dhigi jiray TikTok, cidii igala socotay socotay oo igala socotay, laakiinse YouTube-ka muuqaalka ugu horeeyay oo aan ka hadli doono insha Allahu tacaala, muuqaal dharar iyo waxyaabo lamida ku saabsan. Marka sidaa awoodeed waxaan rabaa wixii su-aalaha iyo dharar ku saabsan yani aad ka aaminsan tahay inaad soo qortid, wixii talay tusaalaha commentiga inaad igu reebtid. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Muuqaalkan ayay toos u geli doonaa. Horta halkan saad ka aragtaan, waxaan horta caadi ahaan waxaan bilaabay jimicsiga lagu dheeraado oo aan arkay waxay ahayd 2020 meelahaas ahayd yani, balse xilligaa ma aan garanayn qaabka loo isticmaalayo application weeye. Applicationka ilaa hadda waa isticmaala, waa applicationka saxda aan ku faa'iiday. Applicationkan waxaa la dhahaa High Increase yani ama Increase Height, waa isku mid meeshiyo. Yani halkan baa idiin soo saari doonaa isagii magaciisa saxda iyo Google-ka caadi looga heli karaa ama Play Storeka ama App Storeka ka rabtid caadi baad ugu heli kartaa. Marka saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan horta bal natiijada saxda iyo waxyaabaha ka faa'iiday iyo waxa ka jira iyo waxaan ka jirin inaan intaba idinla wadaago. Jimicsigan waxaan si saxa u bilaabay 2023 dhammaadkiisi, balse waan gogoyn jir, laakiinse waxaan go'aansaday inaan bilaabo 2024, inaan si toosoo bilaabo ayaan go'aansaday 2024. Maanta bishan la joogo waxa weeye waa bishii toddobaad ayaa la marayaa, yacni maalmihii ugu horeeyey. Yani toddobadaas bilood waxaan ka faa'iiday iyo waxa weeye waxyaabo badan baan idin tusi doonaa. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa ama xogtan dhexdeeda, yani sawiradii aan iska qaaday. Sidoo kalena yani dherarkayga maxaa iska bedelay. Horta dherarkayga wuxuu ahaa caadi ahaanta saxda ah 1 mitir iyo 67, waa before 2024, 2023 dhamaadka inta soo ah. Haddana dherarkayga saxda waxa weeye 1 mitir iyo 73. Yacni waa dareemi kartaa big difference ee u dhexeeya, yacni 6 centimeter baa kordhay. Sidoo kalena yacni inta 7da bilood ee sanadkan yacni si toosa ma wada wadin. Waan tusi doonaa bilaha iyo waxyaabaha kala duwan. Yacni mashquul baa iga soo galay. Waxaa ardaydii sanadka form four ka baxaysay, imtixaamadan ku jiray. Anoo arday form fouraba haddana aan jeclaystay inaan walaalahay dhammaantood la wadaago. Walaalo aada u mahadsan, walaalo aada u fiican baa jiray oo luuqayga la soo hadli jiray. Iyagana aad bay mahadsanyiin. Su-aale soo weydiin jiray, luuqa ayaan ga jawaabi jiray, maadaama aan waqti aan muuqaal dheer ku duuba aan ahayn, laakiinse maanta ayaan waqtigii saxda helay. Applicationkan waxaa loogu talagalay 60 maalmood. 7da maalmood ee asbuuca hal maalin oo kamid waa nasanaysaa.
Lixda kale laakiinse waa sameynaysaa, yacni waa aad bay u adag tahay, yacni waa adigoo gym guriga caadiga wey. Sidoo kalena waxay kaa caawinaysaa oo isbedel badan aad ku arki doontaa jimicsigan. Dherarka keliya taa maaha, sidoo kale miisaanka wuu isdhimi doonaa. Aniga miisaankeygu saxda ahaa awal wuxuu ahaa 85 kilogram. Wow, yani waa yaabi doontaan, big ma see macquul noqon kartaa 1 mitir 67 oo dherarkaygu yahay iyo 85 kilogram? Yacni waa culays lama dhihi karo, waa yacni waa wali wey. Intii aan markii aan labadii bilood ugu horreeyay aan dhameeyey, waxaan arkay isbeddel aada u weyn. Yacni dherarkaygu wuxuu yimaaday 1 mitir iyo 70 baa imaaday, yacni 2 sentimitir baa igu darsamay. Waa bishii koowaad. Waan waday, waan waday, waxaan keenay 1 mitir iyo 71 ayuu dherarkaygu noqday. Haddana waan sii waday, walow aanan joogtayn jirin oo maadaama aan arday ahaa. Adigu labadii bilood markay dhammaatay, waxaa dherarkayga kordhay 4 sentimitir. Wow, 4 sentimitir baa ku kordhay. Yani caadi ahaan applicationka waxaa ku qoran 5 sentimitir haddii qofku uu joogtay. Weliba waxaa fiican inaad ku ekaanin mar iyo laba iyo saddex aad ku celiso. Marka applicationka horta waa application aan aada ugu faa'iiday, maasha Allah, application top ah. Yacni dherarka qofka bini'aadanka waxa weeye in badan buu socon karaa. Da'daydu hadda waxa weeye waa 18 sano, yacni waa caadi, yani xilligan da'daydu way kortay. Laakiinse waxaan ka sheekeynayaa ama aan idiin sheegayaa, yani da'daydu markay ahayd maybe markaan soo gaaray yani 14, 13 markaan ahaa, 1 mitir iyo 60 iyo above ah, 1 mitir iyo 62 meelahaas. Yani waxaan dhaqaaqay wax yar, sentimitir yar baan dhaqaaqay. Waxaasoo dhan waxaa keenaya, kow, waan dhafri jiray, waxa weeye waa iska fadhiyi jiray, kubad ma ciyaari jirin, ma dhaqdhaqaaqi jirin, gym ma aadi jirin, waxbarashada, guriga, khad taleefon. Yani khadku waa ka noloshaada degi doon. Waxyaabaha dherarkaaga joojinaya waxaa ka mid ah inaad habeenkii dhafartid oo aad 12-ka AM seexatid, ama 6 saac oo habeenimo, 5 saac oo habeen aad seexatid, ama sida waxa weeye adinka aadaanka salaada subax kan ka horeeya aad seexatid, yani saddexda inaad seexatid, 3-da AM, 2-da AM inaad seexatid. Waxaas waa qalad aada u weyn, tagan waa idinka digayaa. Sidoo kalena waxa weeye waan ku faa'iiday 100%. Marka waxaan rabaa walaalayaal, barnaamijkan waxaan ku ballan qaadaya ama video dhexdiisa, yani waxaan rabaa inaa ila bilowdaan. Dad badan, qof hadduu jiro tijaabiye, dad badan waxaa jiray waagaas bilaabay. Haddii aad muuqaal ka daawanayso, haddii waxse kaa bedeleen, waxaan rabaa in aad yacni waxa weeye aad commentiga igula soo wadaagtay isbedelka. Dad badan waa arkayay isbedela, laakiinse weli ma arkin qof joogteynaya oo weli ii sheegay inuu joogteeyey. Marka bishaana waxa weeye waxay maraysaa sugaanta saacadda ee taariikhda fiiriye. Caawa bishu waa 4, habeenka caawan duubayo waa 4. Marka waxaan rabaa qof bishan ila bilaabay, yani bishan markay dhammaato waxaan tegayaa bahalkii dherarka lagu cabirayay, miisaanka. Waxa weye sidoo kalena waxa weeye ma garanaysaa isbedel weyn baad arki doontaa. Hal bil markaas mise ugu yaraan waa inay kugu darsanto haddaad joogtaysid 2 sentimitir ama 2 sentimitir iyo badh. Yani ma badna 2 sentimitir, laakiinse yani qofku waa isbedel, yani waa dadaal, inaad dadaal samaysid, inaad dadaashid, inaad waqti gelisid. Videoga aad baan u dheereeyo oo malaynayaa xog badan, xogtan yacni meel uguma qornayn, yacni ma soo diyaarin, laakiinse waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago caawa. Intaa kadib insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wax walba waxa weye isku day, wax walba waa halgan, waxaa isku dayid baad heshaa mirihiisa. Su-aalihiina soo weydiiya, yani xabad xabadda insha Allah uga jawaabi doonaa intaan ka gaadho. Sidoo kale waxaan kan soo saari doonaa Instagramka aad iga weydiin doontaa su-aalaha. Kolay muuqaal dheer ma jeclidiin oo ogahay. Yani isbedelka intaa laga dareemi kartaa 1 mitir iyo 67 ilaa iyo 1 mitir iyo 73, isbedel aada weyn weeye. Bishanna waan wadaa, waxaan rabaa inaan walaalo fara badan oo isla socono Instagramka iga soo xiriiraan, sidoo kale aan group sameeyo, sidoo kale isla tijaabino. Natiijadana dhammaanteen waan arki doonaa. Sidoo kale miisaankeyga aad buu isu bedelay, 85 buu ahaa, hadda waa 71 point wax saas ah. Waa soo dhigi doonaa maalin dhowtaan soo qiyaasa. Marka dhammaantiin waan idin jeclahay.